Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: xiisadda ka taagan Geeska Afrika oo xoogeysatay, iyadoo Etoobiya ay warqad calaacal ah u dirtay Qaramada Midoobay, waxayna codsi u jeedisay dowladda Masar. Cabsi weyn oo soo food saartay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saraakiil Itoobiyana ku qaabilay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Muuse Biixi Cabdi oo fasiraad cusub ka bixiyey heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee badda la xiriiray, isaga oo mar kale ku hanjabay in heshiiskaasi la fulin doono. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xidhan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, muddo toddobaada ayuuna u afduuban yahay Muuse Biixi Cabdi. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Algeria. Maxay ka wada hadleen? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, 10-ka Sebtembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisadda ka taagan gobolka ayaa faraha ka baxday, iyadoo Etoobiya ay warqad calaacal ah u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo ka dacwoonaysa Masar. Cabsi xoogan ayaana soo wajahday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhana dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhana, waxayna Etoobiya codsatay in Masar ay tixgeliso. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna uga codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinayso Etoobiya, taasi oo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wuxuu dowladda Masar ka codsaday in ay ka tanaasusho mowqifkeeda macangegnimada ah iyo sidoo kale dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Niil, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadida caalamiga ah. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ayaa ku soo aadaysa xilli ay maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar ay u dirtay Qaramada Midoobay warqad kale oo ay uga dacwoonayso Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Bader Abdullati, ayaa warqad sidan oo kale ah wuxuu u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ku sheegay in Masar ay xaq u leedahay in ay qaaddo tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo ammaankeeda biyaha. Sidoo kale warqadaasi Masar waxay ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ah ee Etoobiya ee biyo-xireenka Renaissance. Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkii ay Masar u dirtay Golaha Ammaanka, kaasi oo ka horeeyey kan maanta ay dirtay Etoobiya. Masar iyo Etoobiya ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka, iyagoo midba midka kale uu eedeynayo. Xiisadda ayaana cirka isku shareertay markii ay Masar ciidankeeda keentay Soomaaliya, taasi oo cabsi iyo walaac badan ku abuurtay Etoobiya. Kadib heshiiskii milatari ee dhowaan ay wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha Soomaaliya, iyadoo beddelaysa ciidanka Etoobiya oo gebi ahaanba laga saarayo Soomaaliya bilowga sanadka cusub 2025-ka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, cabsidii ugu xooganayd ayaa soo wajahday Masar, ayuuna ka cabsanayaa, waxaana hadda uu Qaramada Midoobay uga dacwooday Masar, isaga oo u sheegay Qaramada Midoobay in Masar hanjabaado culus ay usoo dirayso Etoobiya, islamarkaana ay awood u sheeganayso, iyadoo ka codsatay in markaasi laga qabto ama markaasi Masar tallaabo laga qaado. Abiy Axmed cabsida uu ka qabo Masar waxay soo bilaawatay markii Soomaaliya iyo Masar ay heshiis dhinaca militariga ah gaareen, sidoo kalena Masar ay u ballanqaaday Soomaaliya inay 10,000 oo ciidan ah ay usoo dirayso bilowga sanadka cusub, sidoo kalena ay ku taageeri doonto hub casri ah, iyadoo diyaarado military oo Masar laga leeyahay ay Muqdisho soo gaareen dhowr toddobaad ka hor, taasi oo markaasi xanuunka kusii kordhisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Haddii xaaladda gobolka aan hadda wax laga qaban oo ay xumaato, waxaa suurtagal ah in Etoobiya la isugu tago oo Masar iyo Soomaaliyaba ay dagaal wadajir ah ku qaadaan, taasi oo aan Etoobiya u fiicnayn. Abiy Axmedna hadda uu walaac ka muujinayo. Abiy dhankiisa hanjabaado ayuu soo dirayaa oo ma ahan qof iska aamusan. Waxaa ugu dambeysay 2 maalmood ka hor, isagoo tababar usoo xirayay ciidamo militari ah oo Itoobiyana ayuu hanjabaad u diray dalal uu ku tilmaamay inay cadow ku yihiin Etoobiya. Waxaa la aaminsan yahay inuu ula jeeday Soomaaliya iyo Masar. Sidee u aragtaa calaancalka Etoobiya ka baxaya iyo cabsida ay ka qabaan Masar oo ay markaasi Qaramada Midoobe uga dacwootay inay hanjabaado usoo dirayso? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markaasi magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay saraakiil Itoobiyana xilli uu shalay ku laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa in muddo ahba waxa uu wajahayay fadeexado waaweyn oo ka dhashay in maamulkiisa taageero xoogan uu u muujiyey ciidanka Itoobiyaanka ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee hadda Lafta Gareen waxa uu markaasi sii wadaa tallaabooyinka markaasi uu ku taageerayo Etoobiya. Mana ahan markii ugu horeysay oo uu si fagaara u sheego in uu la kulmayo ama uu markaasi madaxtooyada Koonfur Galbeed dhowr jeer uu hore kula kulmay saraakiil Itoobiyana. Laakiin kulanka oo saraakiisha Itoobiyaanka hadda uu la qaadanayo waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xiisada xoogan ay u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kalena shalay Lafta Gareen uu si cad u sheegay in xildhibaanadii taageeray Etoobiya ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay la mid yihiin dhalinyarada SYL. Madaxweyne Lafta Gareen lama oga waxyaabaha uu kala hadlay saraakiishan Itoobiyaanka ah. Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war cusub ka soo saaray heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya. Somaliland waxay mar kale ku celisay inuu dhaqangeli doono heshiiskii arrimaha badda ee horaantii sanadkan ay la galeen dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi oo balanka uu ahaa in 30 cisho rasmi looga dhigo ayaa ilaa iyo hadda far loo qaadeen kadib markii caro xoogan ay ka muujisay dowladda federaalka. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan deegaanada Somaliland ku marayay safaro ololaha dib u doorashadiisa ah ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska ay la gaareen Etoobiya, imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya, wadahadalada iyaga iyo dowladda federaalka iyo qodobo kale. Muuse Biixi wuxuu sheegay in aanay jirin wax bad ah oo ay siinayaan dowladda Etoobiya, balse heshiiskooda uu yahay mid ay badda kaga kireynayaan, waxaana uu dhinac isaga riixay dadka ku eedeynaya inuu dhul ama bad Soomaaliyeed bixinayo Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo hadal qaaday ciidanka ka imaanaya dhinaca Masar, kuwaasi oo aqbalay inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Biixi in Masar xasilooni daro soo wado oo ay kordhinayso dhibaatada gobolka oo ay duulaan tahay, waxaana uu dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabadaasi Masar ay qaaday. Dhankiisa Muuse Biixi walaac ayuu ka muujinayaa in Masar Soomaaliya ay imaado, sidoo kalena ay garab siiso dowladda federaalka, ciidamo badan ay usoo dirto, iyadoo markaasi Muuse Biixi dhankiisa xitaa uu ka cabsi qabo in Etoobiya la weeraro. Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaaye oo qodobkan ku aadan. Dhinaca kale waxaan eegeynaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa weli ku xiran xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa markii labaad diiday codsi uga yimid xeerlaalinta guud ee Somaliland oo ay sheegtay in xildhibaan Abiib ay xireen isaga oo dembiile ah. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xiran ayaa diidmadan iyo laalista ay golaha wakiiladu diideen soo jeedinta xeerlaalintu waxa ay noqonaysaa markii labaad, maadaama toddobaadkii horena ay diideen dalabkii xeerlaalinta ee ahaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan Abiib. Haddaba go-aanada golaha wakiilada iyo dalabyada xeerlaalintu isweydaarsadeen sharci ahaan waxay ka turjumayaan haddii golaha wakiiladu diiday xariga xildhibaan Abiib, muxuu weli u xiran yahay? Su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaa isweydiinayaa dadka qaarkood oo Somaliland ka soo jeeda ama ku sugan, iyadoo sidoo kale la weydiiyey su-aashan garyaqaan Xamdi Maxamuud Khaliif.
Xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisa doodo culus ayaa ka dhashay, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in haddii uu sii xirnaado in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Algeria Cabdulmajiid Tabuun, isagoo ugu hambeliyey dib u doorashadiisa. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Algeria ayaa dib loo doortay markii afraad, sidoo kale waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Algeria waxay wadahadalkan si qoto dheer ugu lafagureen caqabadaha hareeyey Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, halka Masar oo muddo dheer uu khilaaf kala dhexeeyey Etoobiya ay hadda dib markaasi uga soo biirtay xiisadda. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa galay dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loo qiray inay kaga guulaysatay Itoobiyaanka, waxaana hadda laga cabsi qabaa gacan ka hadal saddex geesooda oo Masar iyo Etoobiya oo dhinaca ay ku jiraan. Madaxweynaha Algeria ayaa dhiggiisa Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey in xiisadda la qaboojiyo ilaa xad, lagana baaqsado dagaal toosa oo dalalkan dhex mara. Haddaba daawade, dhammaan wararka aan kula wadaagay sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Nabadgelyo.